Arrintan ma is leedahay arrintan saameynta ay yeelan karto guud ahaan, bal adoo dul maraya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Si fiican ma maqlaysa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Okay, waa mahadsan tahay Axmedow. Arrinta waxaan u kala qaadanaa saddex qaybood. Marka ugu horreysa, yacni arrintan ka jirta Boosaaso, maxaa ka jira Berbere? Berigii hore waxbaa ka jiri jiray, siday wax uga jiraan iyo marka dambe aynu soo noqonayno analyska dambe wuxuu yahay Fiqi iyo dowladda Soomaalida iyo Imaaraadka inta soo kala qaadano.
Sax.
Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa oo dadkii laftooda ay lowsan yihiin in saldhigga militariga ee Berbera uu ahaa kii ugu horreeyay Imaaraadku ay tageen.
Waa gartay.
Kaa markii ay qaateen waqtigii Xasan Sheekh baa u seexay kii Berbera iyo airportka iyo weliba ka Boosasaba. Markii ay qaateen oo niman reer waqooyiga, wali wax ka soo jeeda weliba waqooyiga Soomaaliya, gobolka Togdheer. Markaa niman odayaal oo baarlamaanka fadhiya laaluush la siiyey 15,000 oo adigu dollar, wax walba oo seexeen. Isbeddelada dhacday weli waxa weeye ilaa 70 kilomitir oo square ah oo airportka Berbera ay siiyeen. Kaa markii ay dhacday, intaan Boosa arrintu gaarin ka hor bay ahayd. Marka waxaan ku talagalay markaa inay airportka dib u dhisaan oo habeeyaan oo madax ka dhisay markaa hangarro waaweyn iyo meelo diyaarado ay hadhow ay galaan. Muddaa la dhisayay, lagu mashquulsanaa. Qorshuhu wuxuu ahaa markaa inay ka weeraraan Xuutiyiinta meesha. Nasiib wanaag waxaa markaa gacanta ku qabtay ninkii loola Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa Soomaalidana waxaa haystay cunaqabateynta hubka haystay. Markaa aduu ilaa saddex jeer baa lasla qabtay dacwad iyo kontarka Abubakar baa ka hadlay, waa laga adkay Imaaraadkii. Markaa saas Imaaraadkii meesha horta ku baxeen. Horta marka hore dadku wayna ogaadaan, ama dadka Soomaaliya ahaadaan ama kuwa Puntland ba ahaadaane, arrintan imika laga hadlaayo Boosaso Berberay ku horreysay, laakiin waxaa nasiib wanaag ka qaaday meesha oo ka dulqaaday macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo anigoo weliba reer waqooyiga ama reer Somalilandna aan u mahadnaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo culayska iyo dhibka uu ka dulqaaday dadka. Waayo hadday sidii joogi lahayn maanta oo diyaarada ka kici lahaynna, dabeedna markaa Xuutiyiintu Hargeysa bara ay garaaci lahayn. Marka dadka reer waqooyiga ah na waxaan u sheegayaa taasina jirtay, laakiin ilaa imika qof ka hadlaya aanu jirin oo mahaddan uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaan soo noqdo markaa dhinacan iyo dekada Boosaaso, sida wararka waxaan leeyahay airportka Boosaaso. Haddii aan airportka Boosaaso dib u noqdo, airportka Boosaaso horta prime minister reer Puntland horta meesha keenay oo ka sameeyey meesha, inuu Cabdiweli ahaa iyo ninkan inuu kala garan maayo. Waxaa airportka Boosaaso lagu sameeyey $10 milyan oo laga soo qaaday dowladda dhexe Soomaaliya lagu dhisay. Horta marka hore meesha shirkad Chinese dhistay, si cilmiyeysan baa loo dhisay oo wanaagsan oo qaab fiican ah. Ha ahaatee Imaaraadku sida ay wararka caalamka sheegayaan ama jaraa'idka caalamka qorayaan, hawshan Imaaraadku waxay bilaabeen macnaha meelaha ay dhisanayaan iyo qaabkan ay u dhiseen iyo duulaankan iyo sida airportka isticmaalayaan waxba muddo 2 sano ku dhow bay waxaan hawsha ogeen. Arrintan waxay signal ka haystaan maxaa ninka loo yaqaano Xasan Sheekh. Waayo haddaan madaxweynaha markaasoo iyagu la ogeyn, iyagu may samayn kari lahayn, manay ka dhaaqi
Laakiin aan kugu noqdo Aadan, aan dib kugu celiso.
Halkaan dhameeyo raalliya. Waayo sidii uu madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo soo hortaagi lahaa, laakiin waxaa muuqanaysa Xasan Sheekh inuu raalli ka yahay in markaa ay diyaaradahaas ka kacaan meesha. Ta kale labaadna waxa weeye oo ku jirta meesha wax la inkiri kara maaha arrintan, waa arrin jirta weeyaan. Waayo dee caalamka o dhan baa qoray, satellite caalamka soo sawiray, Middle East marka laga saaro, Guardianka Ingiriiska qoray, kuwa Maraykanaa qoray, wax waa faashil ah wey, waa looda u yahay weyn. Xataa Israa'iil baa qortay oo wasaaradda Israa'iil baa xataa qoray. Wax waaqici oo la inkiri karaya maaha. Okay, in Imaaraadku ay saaxiib leeyihiin Soomaaliya ha noqoto ama Puntlandna, qof walba og yahay.
Sax.
Ujeedada ay leeyihiin wax kale maaha, waxa weeye inay dahabka buurahana qaataan, kuwa Suudaanna qaataan. Ujeedada usoo galaan horta meesha saas weeye. Marka anugu Imaaraadka kale waxaan u arkaa waddan cadow aan arkaa, laakiin wax waddan saaxiib uma arko.
Waa gartay Aadan.
Marka miyaa ku socda mise waa
Su-aashaan raba waxay tahay arrintan hadda aad sheegayso oo ah in ay marka hore heshiiskan Xasan Sheekh labada Boosaasana heshiiska iyo kii ka dhacay Berberba Xasan Sheekh aa ku lahaa labada heshiis. Marka Berbero lukuma laha arrintan oo hadda Imaaraad kuma adeegsan.
Sababtuu Imaaraadku u adeegsan waayey Berbere oo u adeegsaday ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso, ayadoo weliba la ogyahay Berbere iyo Boosaaso inay istiraatiiji ahaan tahayba, Berbere ayba istiraatiiji tahay. Maxaa kalifaad leedahay? Bal arrintaas noo iga dhac.
Okay, waxaa laba qodob baa kalifay. Kan ugu horreeya waan ku sheegay oo markii ay sameynayeen oo ay dee kontaraatkii la siiyey oo qoladan baarlamaanka ee xisbiga Kulmiye fadhihi jiray iyo Muuse Biixi ay ogolaadeen oo aqbaleen, lacagtii laaluushkaada qaateen. Waqtigaasi waanigi ku sheegay hore ku sheegay way bilaabeen dhismayaasha. Dhismihii muddo wada markuu Maxaa Cabdillaahi Farmaajo ogaaday, uu soo koray meesha. Isla markii muddo soo koray waa kii berigii eriyey Imaaraadkii eriyey Xamar odowgeeda malanaya. Ciidamadii Xamar fadhihi jiray ee Imaaraadkii lahaan jiray waa kii kees waddankii eriyey. Taasi daba socotay markaa isagoo daba taagnaado. Dabeedna markaa wuxuu ku yidhi markaa wuxuu uu ka saaray meesha iyaga. Markaa way diideen, way ku adkaysteen inay sii joogaan sida dekadoo kale, laakiin wuxuu ku guulaystay isagoo ku dooday oo leh aniga cunaqabatayn baan haysta in dowladda shisheeye meesha timaado oo ka adeegto ma aqbalin anugu. Markaa ilaa saddex goor baa Security Council ku fadhiisteen oo Abukarka ka hadlay. Sidaasaa markaa horta Berbere looga saaray meesha. Tan labaad waxa weeye Berbere aan imika u adeegsan karin waxa weeye maamulkii hore ee fadhihi jiray Muuse Biixi iyo xisbi Kulmiye waxay ahaayeen dad u janjeera Etoobiya iyo Imaaraadka labadaba aad ugu janjeera ahayd. Haddaad laakiin kusoo noqoto Cabdiraxmaan Ciro iminka oo backgroundkiisa hadduu noqoto, Cabdiraxmaan Ciro markii airportka la bixinaya Berbera oo ay qoladan Kulmiye iyo Xasan Sheekh iyo ay doonayeen inay bixiyaan oo doodii socotay, xisbigan marka wadaniga haysta wuu diiday isberigaas meesha. Wuu diiday oo wuxuu yidhi anagu ma aqbalayno oo dal shisheeye inay meesha qaataan ma doonayna, way ka hor istaageen.
Sax.
Sidaasaan ku kaliftay markaa Imaaraadka inay diyaarad gaar u yeelaan oo marka haystaan iminka oo yidhahdaan dekadii noo daayo xabna markaa ma soo geli kara airportka. Ta kale waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa haddana Cirro lafteeda, inkastoo aan weli lagu dhawaaqin, laakiin sida aan wararka saxa ku hayda waa laogyahay MOU-gina wuu diiday oo toos buu u diiday markuu tagay Addis Ababa. Waxaana doodiisu ahayd anigu airportka iyo dhul iyo bad midna ma bixin karno shacabka Soomaaliya iskale. Saan aan maqlay anigu wararka aan xaqanayo saasay marka aanay ugu suurtagelayn, hadda aanay ugu suurtagelayn inay dib u soo laabto mar labaad.
Okay, aan dib ugu noqono marka.
Dekada Berbera dekada Berbera laakiin dekada airport Boosaaso laakiin waxaa diiday.
Waxaan ku noqonaynaa waxaan dib ugu noqon waxaan dib ugu noqonaa isla su'aal hadda aan ku weydiin dib ugu noqonaa, Aadan.
Ah ah
Sababta Berbera iyo Boosaaso, waxaan ogsoonahay inay Berbera istaraatiiji tahay, sababta kana weyn tahay, airport caalami leedahay. Berbere waxaa loo adeegsan waayey sababta taas dib oo soo koobaya, bal iga dhadhacsi sababta Berbere loo adeegsan waayey.
Sababta sababta kusoo koobaya waxa weeyaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dacwad
Waxaa hor istaagay iyo waxa u adeegsadeen u adeegsadeen marka Boosaaso u adeegsadeen oo ay u doorbideen. Soo koob taas si fiican ugu dhaadhacsan dadka Soomaaliya.
Maxaa Cabdullaahi haddaan haddaan kusoo gaabiyo oo aad dib ugu noqoto, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay dacwad buu ku gudbiyey Security Councilkana, laba goor saddex goor bay fadhiisteen oo ay ku ka adkaada. Markaa soo ku doodayo leh annagu maaragtay cunaqato baan ayaan haystaa, markaa ma doonayno in dowlad kale ay adeegsta meeshan. Sawiradii iyo wixii satalaadiyadiina waa la geeyey meesha, saasaa loo joojiyey nimanka meesha, laakiin way isticmaal lahayn. Talabaada kale waxa weeye hadda dib uma soo noqon karaan, ku dhiiran karaan. Xasan Sheekh u jooga waa run, way qaadan karaan, laakiin ma qaadan karaan oo nimanka meesha jooga niman ogol maaha. Oo hadda raggan jooga waa raggii hor u diiday oo markuu xisbi Kulmiye siinayay Imaaraadka diiday bay ahayn. Marka raggan hadday joogaan meesha Xasan Sheekh yani iyo ogaada kama yeelayaan oo si MOU u diideen silam u diidi karaan. Taasaa horta imika caqabad ma qaadan karaan iminka, hore waa loo diiday, waa la joojiyey. Taasoo kusoo gaabinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan noqonaynaa hadalka oo Faqiiri. Hadalka Faqiiri waa wasiir gaashaandhigga ee wuxuu la hadlayaa xukuumaddii, wuxuu ka hadlayaa waa baarlamaankii. Arrintaasu dunida dhan baa laga hayaa, jaraa'idada dhan waa la socotaa. Hadalkaas Fiqi dowladdu ma la qabtaa mase lama qabto? Aana weliba kuu sii raaciye, intuuna Faqi hadalkaas odhan aamusnaanaa ka horreysay dhacdooyinka eedeynta waa lagu eedeynayay, xataa meelaha la eedeynayay Berbera ku jirtay, Boosaasaa ku jirtay, meelaha dhan baa la wada eedeynaya. Marka dambe eedda waxay iskugu soo biishubatay muuqaaladii baraha bulshada soo galay, Boosaasay kusoo biishubatay eedii. Saasaa weli dowladda iyadoon ka hadal dhaleecayn weerarkii xataa ka dhacay Suudaan, aana dhaleecayn dhibaatadii dhaleecayn, ayaa waxaa marba noo soo dusay Sheekh Cali Wajiis oo Puntland dusha kala fuulay, bud kala fuulay. Waxaan rabnaa taariikhda wax walba runka sheegaysa. Waxaa noogu xigtay isla budkii asigoo uu Faqina gacanta ku wato, asigoo ah wasiir gaashaandhigga la hadlaya baarlamaanka hortiisa, waxa uu ka qirtay in arrintaasi jirto, Ciidamo laga wado halkaas hawshi saasoo qiraal cada. Mar waa qiraal, marna waxaa waaye iyadoo aad mooddo inuu iska berri yeelayo, uu iska fogeynayo, uu leeyahay maamul asaga uu hoos taga uu ku riixayo hawshaas inay leeyihin. Marka waxaan rabaa, sidee ayay consequence u lahaan kartaa labadu hadalkaasi? Asagu laftiisu ma yahay hadal ee tir u noqonayo dowladda, mase laga yaabaa lafteeda oo kusii daba dhigaya in dowladdu tan ay ka noqosho samayso? Waddada u furansa maxay tahay?
Okay, waa mahadsantahay. Halkaan dib ugu noqono, 20 casho ka hor waxaa yimid ninka Suudaan haysta security-ga haysta ama amniga haysta yimid Muqdisho. Wuxuu kala kulmay Muqdisho markaa Xasan Sheekh, isagoo kala hadlaya in dowladdu ay ka caawiso oo ka joojiso weeraradan ka imanaya Boosaaso, gobolka loo yaqaan Niyaala, galbeedka Suudaan ama Fashil baa qabanaya. Gobolkaas waa gobolka laga saaro maaragtay dahabka. Taa markii ay dhacday oo ay yimaadeenna, isla markiiba haddana wada wasiir Imaaraadka ay markiiba isla maalinta xogta yimid meesha. Wararka qaar waxay leeyihiin, ama caalamka markaad eegto waxay leeyihiin, waqtigaa markii Imaaraadku yimid kadib lacag bay siiyeen, way laalusheen Xasan Sheekh oo arrimaha ka hadlin. Security Councilka loo ballansanaa markaas oo ay Soomaalidu markaa guddoomiye ka tahay imika, oo Abubakar Baale waa guddoomiyaha Security Councilka imika, kuwa aan joogtada ahayn iyo gudoomiye ku-xigeen inuu yahay kala garan maayo, oo door weyn ka ciyaar lahaa arrinta noocaas hadduu ka hadli lahaa sidii uu qasi uga hadlayaba. Inkastoo anigu aanan taas aan la arkin, laakiin media badan baa kusoo baxay Soomaaliya oo leh maalintii loo ballansanaa arrinta Suudaan in la dhalaaceeyo oo lagu dhalaaceeyo Imaaraadka iyo burburkii ka dhacay iyo dhibaatadii ay u geysteen Fashil loo yaqaano. Waxay media badan oo Soomaaliya qorayaan, anigu mana arkin, laakiin qorayaan qaar badan oo ay caddeeyeen in maalinkaa uu maqnaa ninka loo yaqaan Abuukar Baale iyo tiimkiisa ay gooyeen oo ka baxeen meesha, oo markii laga shiraya arrinta noocaas aanay joogin. Taana marteedu markaa laba xaalaba ceeb bay ku tahay Soomaaliya, oo ah Suudaan ay tahay dalkii keliya ee waxbarashada iyo caafimaadka siinay, waxbarashada ardayda ka caawinayay 30kii sano u dambeysay Soomaaliya aad u caawinayay oo ardayda bilaash ku siinayay waxbarashada. In dalkii caynkaas maanta dhibaataysan, Security Council ninkii uu fadhiyey oo madaxweyne amar isla og yihiin uu ka baxa meesha, uu fadhiisan waayo, isagoo weliba door ka ciyaar lahaa oo gudoomiye ku-xigeenka inuu yahay Security Councilka aan marnay baaliyahay waqtiga xadirka. Waa kow. Taas horta waa ceeb dowladda Soomaaliya dul saaran oo aan meelna looga laxan karin. Dekelada Cali Wajiis uu hadlaya waa arkaysaa, madaxweynaha uu la socdaayo, wuxuu isku dayaa inuu Puntland dhalaaceeyo. Ninka kale Fiqi laftiisa wuxuu isku dayayaa ruwaadan wadaa, sheekada imika wadaa waa sheeko uu doonayo isleeyahay caalamka tus inay Puntland waxaan wado, laakiin annaga anna wado. Laakiin saari mayso, waxa lagu saarayo dowladda Federaalka Soomaaliya dhulka dhex xukunta.
Sax.
Ha xukuntee, macnaha diyaaradahan soo gelaya Soomaaliya de waxaa laga hagaa haga Xamar baa laga hagaa. Waa diyaaradda soo gelaysa nambarkeeda iyo waxeeda haddii aan noqon noqo ma soo gelatid, ma soo noqon karaan. Waad ogeed baa malaya berigii Abiy Axmed uu doonaya Hargeysa inuu qabto, waa loo diiday diyaaradaha, waa laga hor istaagay. Waxaa hor istaagay duulista hawada, qolada haystaa hor istaagtay. Waxaa tiri Abiy Hargeysa lagu ogola, wuu isku dayay dhowr jeer, laakiin waa laga diiday, u noqday. Iminka lafteeda waa ku doodaya, ku murmaaya leh, ku faanaya weliba leh ii fiisa qofka aan qaad diyaaradda aan qaadan maad ku tegi kartaa Hargeysa. Marka xoogga ay u isticmaalayaan Hargeysa u isticmaalayaan amaba Booso u isticmaali karaan diyaaradaha rayidka ay ka joojiyaan oo lama tegi kartaan. Way awoodi karaan in diyaaradahan caalamku ay caddeeyeen ee ka baxa meesha oo la og yahay oo aan la leexan karin xaqiiqa ah ee ka bax Boosaaso ee Niyaala tegaya oo ay Ethiopian Addis Ababa Addis waxaa qortay xitaa maxaa la jaraanka Addis baa qoray, waxaa qoray jariir ka soo baxda maxaa la Israa'iil, waxaa qortay Guardian baa qortay, waxaa qortay Middle East Eye baa qortay, waxaa qortay, waxaa soo sawiray soo walaaqsan Amerika, Maraykanka lama inkiri karayo. Marka arrinta noocaas oo kale ah markay saas tahay, dee meel uga baxaan ma jirto, ayaa haystaa, waayo ayagu way joojin karaan diyaaradahan oo hadday awood isticmaalaan oo odhan karaan diyaaradaha nambarkaana ee Boos imanayo ma iman kartaa. Haddii diyaaradda hagi waayena oo ninka hagiga ka joojiya hagitaankana ma iman karta meesha, way khalkhal bay gelaya. Marka 100% mas'uuliyadda waxaa qaadanaya dowladda Soomaaliya iskale, oo Xasan Sheekhna waa ninka ka joojiyey Abubakar Baale Security Council inuu ka dhaleeceeyo maxaa la Imaaraadka oo la ogyahay caalamka oo dhan ay qorayaan. Waxaa la media Soomaalida aad uga hadleen. Fiqina waa nin aan aqoon badan lahayn oo doonaya inuu ka leexiyo maxaa la dhaleecaynta u imanaysa Soomaaliya. Laakiin nasiib darrada jirta waxa weeye Fiqi Waa nin wax kusoo bartay Suudaan oo ay scholarship Suudaan siisay isbitaalada Allah. Mungaab ninka loo yaqaano wuxuu kusoo bartay Suudaan, buu kusoo bartay labada ninba. Dadkii noocaas ahaa ee kasoo bartay Suudaan ee jaamacada bilaash ay siiyeen ayaa maanta Suudaan diidan inay xitaa dhaleecayaan Imaaraadka wax ku sameeyo waddankooda. Ha, weerarka Imaaraadka ka waran, xataa weerarka Imaaraadka diidan inay dhaleecayaan. Ilaa hadda qof Soomaali oo dhaleeceeyo ma jiro. Waxa kaloo dhaleeceeyo qof Soomaali keliya oo dhaleeceeyey ninka keliya, ninka loo yaqaano Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar baa dhaleeceeyey oo ku jira baarlamaanka Afrika, oo videogu ay meel walba ku jiraan, oo isagu toos u cambaareeyey Imaaraadka, weliba Afrika u sheegay uu yidhi Imaaraadka waa in laga saaro Afrika oo dhanba, wuxuu ku yahay bar madow ku yidhi, sida Ian Smithkii xukumi jiray Zimbabwe iyo kiisa Afrika. Ninkaas keliya cambaariyey wax Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya ilaa hadda cambaaraysay xasuuqa loo geystay dadka Suudaanta ee walaalaheena ee Soomaalida badan, dadka badan Soomaalida wax barayay, waxbarasho siinay bilaashka, oo dadka soo bartay wax ka soo bartay uu ka mid yahay Fiqi, uu ka mid yahay ninka Mungaab, xataa damiirkooda siin waayey dalkii bilaash ku sii waxbarashada inay xataa caawiyaan ama ay
Waaya marka arrintan waxaan rabaa consequenceha dacwad inay kusoo ogmato oo beriid maxkamadda soo saaro, suuragal ma taha isleeda marba haddii ilaa xasuuqaan caddeedo, maxkamadda adduunka baarto, xaqiiqooyinka lasoo ogaado, arrintaas saameynta dhibaatada intay consequenceha
Horta arrinta imika horta niyo ma haddii laga eego short way soo Soomaalidu meel fog wax meel dhow wax ka eegaan. Arrintu way fogaatay iminka. Dowladihii Islaamka oo dhan baa ka hadlay waxaa ka dhacaya meesha, gaaladii baa ka hadashay, cid walbaa ka hadashay. Dadkii 2000 qof lagu xasuuqay meesha la faashil, dhibaatadii ku jirta iyo dulmiga lagu wado dadka Suudaan, caalamka oo dhan baa ka hadlay. Dowladaha xataa caalamka Islaamka xataa qaar waxay leeyihiin, ay qaarkood ku doodayaanba in Imaaraadka dhufitaanka dalxiiska in macnaha macaamiisha laga joojiyo oo la cunaqabatayo. Soo garamaysa? Dowlad badan waxay leeyihiin Imaaraadka waa in la geeyo maxkamadda adduunka. Marka hadda waxaa imanaya kuwa Imaaraadka la macaamilana dambigiina soo galay hadhow, oo ku mid yahay Xasan Sheekh iyo kuwa kaleba, waayo waa dadkii la caawiya garbaha taagna.
Alla ila halkaasaan ka haraa marka ii kaada marka bartaas adoo i taagan. Ma laga yaabaa in go'aankii Fiqi iyo uu soo saaray ee uu ka hadlayay oo uu baarlamaanka hor yidhi inay dowladda halkaas ka noqoto? Ma laga yaabaa oo xilka ay ka qaado oo ay isku daydo inay rafasho? Ilaan waxaa rafashay ahayd inay bahasha iska riixaan, fuustaan ku riixaan Puntland. Hadday ogaadeen inay socon weyday oo bahasha ku qaraxday arkaan, ma laga yaabaa Xasan inuu iska berri yeelo, uu Faqi arrinta xilka uu ku waayo oo ay wax ka bedelaan arrintaasna ay si kale wax u dhigaan? Suuragal ma kula tahay la dagaalamaan cadeymaha wixii ay la dagaalamaan oo ay isku dayaan inay kiiskan qariyaan oo ay arrintaas arrin Faqi watay ay ahayd, ma laga yaabaa?
Horta waxay la tahay Horta markuu leeyahay Fiqi leeyahay ma garan wax ku jira, dee caalamku dhan baa sheegay. Hadda markuu uu leeyahay waa too late, waqti hore inay ka hadlaan bay ahayd. Marka Guardian ka hadlayan iyo caalamku ka hadlayan iyo ay ka hadlayaan oo sidaas caalamka soo sawirayo oo xataa Airportka Boosaaso iyo meelaha fadhiya lasoo sawirayo oo sawirkooda arkayo, qof walba arkaayo.
La soo daawa.
Iyo weliba waxaan kaa ilaawo kaleeto, tirada Guardian iyo ay maxaa la dhahaa Middle East Eye baa wareystay, mid ka mid ah wareystay nin Colombian ah oo isagu sheegay markaa in uu isagu ka yimid meesha oo lasoo marisay Boosaaso, adaa ku tegey carruurteena ay tababaraan oo wax oo dhan kashifay oo meesha kusoo degaan Boosaaso ahayd ciidamada halkaas. Waxaa kala wareystay nin kale oo Soomaaliya laftiisu oo airportka Boosaaso jooga, Cabdillahi yidhaahdo, magaciisa diiday inuu sheego, isaguna ka warramay meesha wax ka soconayo. Marka waxa dhan wax xaqiiqa ma jirtaa, wax laga leexan kara maaha. Laakiin waxa ceebta ugu weyn ku dhacaysaa Xasan Sheekh oo ummadoo dhan maanta bartay inuu yahay nin laaluush qaataa oo indho uu ku cambaareeyo maanta Imaaraadka aan haysan. Kadibna markaasaa loo dhaaqi kara meelaha kale ay ka imanayaan baa.
Ugu dambeyntii marka Aadan, marka tan waxay noqotay arrin dhibaatadeeda ay leedahay, eedihii laisku tuurtuuraayo oo ad arkayso in Puntland hadda lafteedu diidan tahay. Haddii sharci ahaan loo fiirsana, waxa sharcigu qabana waxay tahay waa dowladda federaalka. Ma is leedahay marka arrintan waxay ku dhammaan doontaa ayadoona Soomaaliya aan lala xisaabtamin, eedaas meesha aan laga soo qaadin, Imaaraadka lala xisaabtamo oo aanan dacwo iyo midna ayna arrintaa lagu soo halkaas ay ku dhamaato, ma is leedahay?
Horta dee waa xisaab way jirtahay. Hadda waa dabagal baa jira, dad badan baa le waan dacweynaa dadka waxaan waa samada mid kale suudaantooda aqoon leh wax bartay, soo garamaysa, oo markii xitaa u imanayeen Xasan Sheekh oo kala hadlayeen arrinta Boosaaso, kala hadlayeen barafka keenayeen ba diniin bay ahayd, waxay lahayd diyaaradaha naga imana Boosaaso baliis naga jooji lahayd, soo garamaysa. Haddii marka Soomaalida ay Xasan Sheekh waa u bareeray, waxaa lagu lifaaqaya Xasan Sheekh nin la saaxiiba ama la socda Imaaraadka. Imaaraadka lagu doon cadow waa loo arka duqeynaya, soo garamaysa. Kadib bacdi markaa wixii kale Imaaraadka iyaga dabagalay Ama hoosaan noqoto meel kale noqotay, iyaguna way ka dambeeya markaa. Soo garmaysa taas wax la isaga haraya ma arrintu way fogaatay iminka. Sudaantina dacwaday wadaan ay dad doonayaan in dacweeyaan. Soo garmaysa. Laakiin waxa ceebta weyna taalla waxa weeye maanta ummadii dhan baa ceebaysan oo ninkaa meesha fadhiya ee laaluush qaatay Xasan Sheekh uu ceebiyey oo maanta aan ka hadlin, Abubakar baa ka dhuuntay inuu ka hadlo oo Soomaalida aan dowladda Soomaalida aan ilaa hadda aanay cambaarayn dadkii lagu xasuuqay meesha la Suudaan, oo weliba ay tahay dadka Soomaalida weli koonfur Soomaaliya badan dadka scholarships ka qaatay ee tegey macnaha meesha la Suudaan ka badan ciidaa ka badan ku soo bartay. Maanta qof keliya oo cambaaray aanu jirin oo si keliya cambaaray uu yahay Cabdi Ismaaciil Samatar. Soo garmaysa arrintan ku caabaysannahay dal Soomaali nahay.
Mm. Waa gartay. Marka Cabdi Cabdi Ismaaciil Samatar iyo marka Faqi labadooda dowladdu laba afay ku hadasha, marka labada mid waa inuu mid la rumeeyaa.
Waxaan kaga baxayaa keliya waxaan kaga baxayaa waxaan kaga bax ha
Marka ma wada shaqayn karaan labadaas nin marka labadoodu marba haddii dowladdiina Yah.
May, may. May, may. Mayaan ku Cabdi Ismaaciil Samatar suu bareeray oo waa nin toos u mucaaraday dowladda.
Eh.
Soo garmaysa.
Mm.
Dowladda amarka qaadanaya maaha. Ninkan waa nin professor jaamacad Maraykanka ka dhiga. Haddii bari shaqadiisa leeyahay shaqadiisa ku noqonaya shaqadiisa fasax ka qaata. Waa nin u baahan maaha. Laakiin ninkan wuxuu mucaarad u bareeray waxay dowladda Soomaaliya sameynayso toos ugu bareeray. Soo garmaysa. Nin amarka qaadanaya maaha soo hadlo.
Mm.
U cadaystay mucaaradadiisa.
Mm.
Hadday ka qaadanna berito wuxuu tegi karaa
Waaye ugu dambeynta Aadan is leedahay Fiqi wax badanaa hadalla ka dhaceen aan xisaabtan aan la xisaabin. Tan mis leedahay waa shimbirtii dabka qaaday ma la dhihi karaa markaan, oo waxaa la dhihi karaa hadal aan sahlahayn oo ka dhawaajiyey kaasoo asiga bamba ku noqonaya dib ugu noqonaya?
Dee wallaahi maya, iyagoo dhan baa dhiiqa ku jira. Waxa weye dadka meesha jooga dad aqoon la maaha, waa dad iska yimi meesha oo dowladnimada uun magaceeda ku fadhiya.
Mm.
Haddii aad dul soo qaato oo dib ugu noqoto, maxaa aad Fiqi u sheegaysaa? Prime ministerkii dhammaan aad arkaysay Sweden maalin laga camaaray oo lahaa lacag laaluushuu qaato, Soomaalidii buu lahaa soo dhoofiya oo lacag ka qaatay oo dadkii la soo dhoofiya Xamar la keenay. Soo garamaysa oo isagii ay tifiyada Sweden wareejinaya isagoo lacag qaatay oo dadkiisii masaakiinta Soomaalida soo dhoofay oo dadkii lacag ka soo qaatay soo dhoofiya. Waxaa kaloo ka mid ah mid yaroo la yidhahdo Cabdullaahi la yidhahdo oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka ah, wasiir wuxuu yahay garan maayo, oo jasiire la geeyey oo la yidhi hadal oo dowladda macnaha waxa la qabtay ka hadlo hadli kari waayey luqad ba garanay. Marka ceebaha iyo liiqada ku fadhiyaan dowladda Xasan Sheekh way fara badan tahay, mid iyo laba lagu kari maayo. Taasuu ka mid yahay marka fikriga ka mid yahay oo dad bilaa aqoon ah.
Marka fahamka dowladnimada meesha ka maqan aad leedahay ee waxaa
Dowladnima ka maqan, aqoon baa ka maqan, aqoon baa ka maqan, dowladnimo ka maqan, waxba meesha kuma hayaan.
Mm. Mm. Marka fahamka dowladnimo laakiin lafteedu ma weheliso inay laftoodu ay shuruucda ay iska dhitirayaan oo waxaan sharci ahayn ku dhaqanka nidaamka sharciga ay ka beereen ood moodo wax kastaba in ayagu sharciyad u moodaan fal kastay sameeyaan in dowladdu awood u leedahay sharci darrana ay wax kastay sameeyaan ay sharci tahay.
Wax khasabay ku joogaan iyo walaaliya meesha dowladnimo ma maya way fashilan yihiin oo gudihiin oo ku fashilan oo kuwa dadkii boobaya ee maalin walba dee dhulkii boobaya ummadda Ilaahay ee dowladda wax dhisi lahayd ay ugu dambaysa maanta ay leeyihin waxaan boobaynaa dhulkii ugu dambeeyey ee wasaaradda maarata isboorti dhulkooda baan boobaynaa dhulkii dowladda ha de markaa anigu dowladda odhan kari mayno.
Wasaaraddii shaqada sport, wasaaraddii shaqada sportiga, sax.
Nin intuu dalkii dhisi lahaa dowladdii hore ee gacaanka dowladda dhulkaa dhistay boobaya oo iibsanaya oo dadkii shacabka masaakiinta soo qaxay dhulkooda ka qaxinaya oo markuu banaanka u dhoofay isagu Jarmal tegey madaxweynaha Xasan Sheekhna oo dowladda Jarmalka kula shir uu yidhi lacagta lacag isii oo dadkii soo dhoofiyo oo soo celiya lacagta isiiya oo dadkii ka carara xataa waddanka masaakiinta la soo celinaya lacag ka soo qaatay oo kii kale prime ministerka intuu tegey Sweden isla agreement la galay oo dadkii soo celiya. Kuwani marka dowlad maaha, waxa weeye waa waxa weeye waa waxaa loo arkaa waa maamul Moryana wey
Allah Ciise Aadan, aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, weliba adigoo shaqo ku jira inaad barnaamijka qayb ka noqoto.
Qodob in yar baa ku daraya, in yar baa ka baxaya, in yar.
Haye. Mhm.
Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka reer Soomaaliya ka soo jeedo.
Mm.
Horta marka ugu horeysa Imaaraadku waa cadow, saa arkaysaan. Ha u arkina Imaaraadku inuu walaalkii yahay, waa cadow weeyaan.
Mm.
Dee dowladdan joogta waxaad kaga quustaan dhibka uu geystay maanta Suudaan. Marka ama ha fadhiyo meesha loo yaqaano Booso ama ha fadhiyo Hargeysa, waa cadow Soomaaliyeed weeyaan. Marka dadka reer Soomaaliya waxaan leedahay dowladda joogta iminka calaaqaadka ha wareejisata deerto Qatar oo tagtay, laakiin Imaaraadku indha kama soo muuqato. Waa Imaaraadku waxay saaxiib leeyihiin, macnaha waxay la saaxiib leeyihiin Israa'iil, waxay saaxiib leeyihiin Etoobiya. Waa dadkii u ololeynayay in la qaato dekeda maaragtay lagu hayaa. Marka waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa, shacabka Soomaaliya u sheegayaa.